Hooyadii aabay baasaboor Maraykan ee kale waan diiday. Sidii aan u diiday waddankiina waa aamino kaalay baan odhan lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal.
Naftiisa fiisa u soo baxay.
Waan diiday. Waddankan jeclay.
Waa diiday. Waayo wuxuu jeclaystay Mustafa uu toos u arkayo.
Waddanka. Sheekh Dirraad arkayso.
Sheekh Dirra Culimadii uu arkayo.
Sheekh Barbaraawi aad arkayso. Maxaa kaa qaaday?
Diintii uu arkayo.
Marka walaal, maxay waxaad ku diiday diinta?
Xaggaas aanan ku helin caburin, maxaan ka doonaa anigoo xorriyadaysa?
6 sannadood baad joogtay.
Maya, 7 sano baa joogay.
Sannadood. Marka ma halkan doonaysa inaad weligaa iska degnaato?
Maya, waxaan rabaa inaa insha Allah Maraykankii ku noqono, ina shaqeeyo de xaqan shaqo fiican ma taalo.
Haye, haddaad shaqo wanaagsan ka hesho halkan, laakiin waad ka joogi lahayd?
Maya, weli ma joogan lahayn.
Maxaa waayo?
Ani de ma ka helay meeshkan.
Mise jir baa tahay?
Waxaan ahay 21.
21. Ma guursanaysaa halkan? Ma ka guursanaysaa?
Maya, ha, insha Allah waa guursanayaa.
Ku naseexeeya ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Wixii samaa ee wanaagay shareecadu wanaag u taqaanay isbaraan, wixii xumeey shareecadu xumaan u taqaanana way iska reebaan. Haddaad wanaagga jeceshaho barto, haddaad xumaanta necebtoo aad reebto, haddaad salaada aad u ilaaliso, haddaad zakada maalkaaga dhiibta, haddii Ilaahay wax kuu dhiibay, haddaad Alla adeecdo, haddaad rasuulkii adeecdo, waa toddoba arrimood. Naxariista Ilaahay waad helaysaa tabaaraka wa tacaala. Waxalla wixii aad jeceshahay naxariis Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku siin. Qaala Allahu tacaala: waraxmatii wasacat kulla shay. Naxariisteedu shay walba way ka ballaaran tahay ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xadiidka rasuulkuna wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu khalqay 100 raxmadood, 99 buu Ilaahay aakhiro u dibdhigay, xabaduu Ilaahay adduunyada u soo dejiyey, taasay khalaa'iqdu iskugu naxariisanayaan ilaa daabadu ama farasku ilmihiisa uu qoobka kor uga qaaday isagoo u naxariisanaya hooyo kasta iyo aabbo kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta joogtaan iyo waqti kasta idin tahay, jimco wanaagsan meel kasta joogtaan daawadayaal. Waxaanu idinka imanaynaa magaalada Hargeysa, caasimadda geeska. Waxa weeyaan waxaanu maanta waa maalin jimcaha. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sidee looga jimcaystaa magaalada Hargeysa maalinta jimcaha. Waxaanu tegi doonaa masaajid ka mid a masaajidada ugu mashquulka badan ayaanu tegi doonaa, waana jimcihii ugu horreysay magaalada Hargeysa weeyaan. Marka ina marsha, let's go. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Let's go guys. Daawadayaal, iminka gurigii baan ka soo baxnay. Waxaa ila socda youtuberka weyn Cadceed ee vlogs baa ila socda, waa Siciid. Waxaan idhahdaa Sheekh Siciid youtuber baa idhahdaa.
Maanta waa jimco, Sheekh Siciid bay ku soconaysaa.
Sheekh Siciid bay ku soconaysaa, soo maa?
Bashiirow, marka hore kusoo dhawow magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, kusoo dhawow caasimadeenni dalka hooyo.
Waan gartay.
In badan baad qurbaa kaga maqnayd.
Waan gartay.
Maanta maalin cibaado weeyo, maalin jimcaa.
Waan gartay.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u bixi doonaa salaada jimce, waynu soo cibaadaysanaynaa. Masaajidka iyo saa loogu tukada baad soo arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu tegi doonaa mid ka mida masaajidada ugu quruxda badan magaalada Hargeysa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay
masaajidada ugu camiran magaalada Hargeysa ee dadku inta ugu badan ay tagaan ayaynu ku soo tukan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan gartay. Baalkaygii khamiiskaygii Marokaankana waan soo xidhay.
Marokaankaagina way xidhan tahay. Isbeddel badan baa dalka ka dhacay oo kaa dambeeyey. Doorashooyin baa dhacay. Iminkana waa xilligii samarka oo qurbajoog aad iyo aad u badan ayaa timi. Horumar badan baa waddanka ka socda.
Nabadgelyo. Aad soo sharaxday, xildhibaanada soo sharaxday, imsa lacagga kaa khasaarowday?
Taasi waa daahir yaasho.
Xildhibaanka sugaya yaa.
Ha odhan waa xildhibaan buu ahaa, una waxaa kaga dar xildhibaankii dhacay adoo yidhaahdee.
Xildhibaankii dhacay.
Maan dhicin, laakiin waa ka walaacay markan xisaabaha isu geeyey.
Aad iyo aad.
Ayaan ka walaacay.
Ayaad tiri xisaabtan ma
Ma fadhiisanayso.
Aad iyo aad.
Marka Bashiirow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad. Iminkanu baxaynaa.
Barnaamijyo aad iyo aad u badan oo xidhiidhana Maalin walbana halkan baad ayaad kala socon doontaan.
ayaanu soo daynaynaa yaa iska ilaali. Aad iyo aad.
Taani TV Hargeysadii ka soo shidi doona, idinkuna shida haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo Hargeysa idinka imanaya. Let's go guys.
Nahaybadaadiyo hibaa eebba ku qoray habeenka ma qaadee, horay bay abwaaniyo hobolla ku ammaaneen Hargeysay. Geyiga hoboladiisiyo heesaaga caanbaxay, rugtii lagu habeeyey fanku heerku gaadhay. Bashiiroo, waddanka waddooyin badan baa kaa dambeeyey. Aad iyo aad bay magaalada Hargeysa u dhisantay intii aad ka maqnayd. Hadday tahay hudheelada, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay Wax badan baa kaa dambeeyey, inkastaad meeshaad ka timi aan shaqo iyo shuqul isku yeelanayn, laakiin haddana horumarkuu socdaa. Xaafadoodu waa halkee?
Xaafaddeena agteeda weeyaan. Asxaabta, waxaanu ku sugannahay masaajidka weyn ee Masjidul Faatima oo ku yaala mid ka mida xaafadaha magaalada Hargeysa. Halkan waxaa igula kula kulmay mid ka mida qurbajooga magaalada Hargeysa ku nool iminka, mid dhalinyaro ah. Magaca?
Magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, where are you from?
I'm from the United States.
Where about?
In Seattle, Washington.
Okay, so how long you lived in London? I mean the Hargeysa.
I've been here for 7 years.
7 years?
Yes.
Ka waran Hargeysa?
I love it.
Waad ka heshay?
Yes.
Okay, maxaad kaga heshay Hargeysa?
I love the people here. I met so many people. I met my old family.
Soomaali ma ku hadli kartaa?
Yes, af Soomaali kore ku hadlo.
Hargeysa maxaad kaga heshay?
Waxaa ka helay luqadda af Soomaali. Marka soo galay af Soomaali ma garanay, waa la ii baray, diinka ba ka baray, waa alxamdulilah.
6 sannadood baad joogtay?
Maay, 7 sano baa joogay.
Sannadood. Marka ma halkan doonaysa inaad weligaa iska deganaato?
Maay, waxaan rabaa inaa insha Allah Maraykankii ku noqono, ina shaqeeyo de xaqan shaqo fiican ma taalo.
Haye, haddaad shaqo wanaagsan ka hesho halkan, laakiin waad ka joogi lahayd?
Maay, weli ma joogan lahay.
Maxaa waayo?
Ani de ma ka helay meeshkan.
Mise jir baa tahay?
Waxaan ahay 21.
21. Ma guursanaysaa halkan? Ma ka guursanaysaa?
Maay, ha, insha Allah waa guursanaya.
Insha Allah tacaala. Maxaad leedahay dhalinyarada adiga da'daada ah ee ku nool qurbaha? What is your message?
My message for them is to come visit this because this is your homeland. This is where your culture is. Come give Hargeisa a visit and try everything that Hargeisa has to offer.
Tell them about Hargeysa.
Oh, Hargeisa has a lot of opportunities. They have a lot of fun things to do here, and most importantly, you can meet your family, and you can meet your culture.
Aad iyo aad aad baad mahadsantahay. Su'aal baan idin weydiinaynaa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhowaada. Halkan waxaa nagula sugan oo halkan ku aragnay dhalinyaro ka soo baxday masaajidka weyn ee Masjid Alfaatima. Soo dhowaada walaal, magacaaga?
Aad baan u dhaway walaal, magacayga Cabdiraxmaan Maarig baan lahaa.
Walaal, anigu qof caana baan ahaa, dhagax kaliya magacayga dadka ma garanaya.
Aad iyo aad walaal, maanta ka waran jawigiina iyo maalinta Jimcaha Hargeysa sida loogu jimcaysto?
Wallaahi kaanama qof xarameynkii joogo kale, masaajida qurux badan, jimcayaal qurux badan iyo culimo Allaha barakeeye balaaqad loo waxaan kuri khudbadooda aad u macaantay baa aan ku haysanaa Hargeysa, maasha Allah.
Maasha Allah. Adiguna walaal?
Wallaahi jamcayaashu walaal aad bay u macaan yihiin. Iska daayo, waxaan ku xisaabtamaa jamcahan haddaad kan ku tukato tobankeed Hargeysa haddana kaga tukanaysaa. Masaajidada sii qorsheeya jamcayaasha.
Dadka qurba joogta ah maxaad odhan lahaydeen, dhalinyarada joogta inay waddankooda ku soo noqdaan oo ay?
Dhalinyarada qurba joogta waxaan laba kelmadood baan ugu odhanaya: waddanka cibaadada taalla iyo diinta taalla ee macaanka ah ha yimaadaan.
Waalidiinta?
Hal mid baan ku odhan lahaa qurba joogta: hooyadii aabay baasaboor Maraykan ee kale waan diiday, sidii aan u diiday waddankiina waa aamino kaalaya baan odhan lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah walaal.
Naftiisa fiisa u soo baxay.
Waan diiday. Waddankan jeclay.
Waa diiday waayo wuxuu jeclaystay Mustafa uu toos u arkayo.
Waddanka. Sheekh Dirra aad arkayso.
Sheekh Dirra Culimadii u arkayo.
Sheekh Barbaraawi aad arkayso. Maxaa kaa qaaday?
Diintii u arkayo.
Marka walaal, maxay waxaad ku diiday diinta?
Xaggaas aanan ku helin caburin, maxaan ka doonaa aniga xorriyadaas? Waxaa lagu leeyahay shanta sano.
Maraykan baan deganaa, meel lagu tukanaya habeen aatay ma jirto. Ma fahanta? Ingiriiska waan soo maray, meel aan soo maray ma jirto. Dee gurigaagaad ku tukanaysaa iyo maanta iido dirq la isku arkayo.
Iyo jimcihii oo Aad iyo aad.
Dirq la isku arkayo. Rabadaan hadalkeeda haddii halkaa kugu soo
Haddii aan hijroonaya, waxaan u hijroonayaa xarameynka iyo masjidkii kale qud.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Xayaaka Allah walaal.
Halkan waxaa igula sugan, magacaaga ii sheeg.
Yunis Cismaan.
Yunis, oo ka war maanta jawigaaga maalinta Jimcaha.
Maanta joogayga waa heer sare. Lama soo koobi karo wax.
Haye, sababtu waa maxay?
Yaa.
Maanta sababtu waa maxay?
Sababta maanta waa Jimco, waa maalin la wada faraxsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka adigana waan ku salaamaya.
Aad baan walaalkaaga qaaday. Ciid mubaarak, Jimca mubaarak.
Ciid mubaarak, Jimca mubaarak.
Barto, haddaad xumaanta necebto aad reebto, haddaad salaada aad u ilaaliso, haddaad sakada maalkaaga bixiso, haddii Ilaahay wax kuu dhiibay, haddaad Alla adeecdo, haddaad rasuulkii adeecdo, waa toddoba arrimood naxariista Ilaahay waad helaysaa tabaaraka wa tacaala. Waxalla wixii aad jeceshahay naxariista Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siin. Qaala Allahu tacaala: waraxmatii wasacat kulla shay. Naxariisteedu shay walba way ka ballaaran tahay ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xadiidka rasuulkuna wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu khalqay 100 raxmadood, 99 buu Ilaahay aakhiro u dibdhigay, xabaduu Ilaahay adduunyada u soo dejiyey, taasay khalaa'iqdu iskugu naxariisanayaan ilaa daabadu ama farasku ilmihiisa uu qoobka kor uga qaaday isagoo u naxariisanaya. Hooyo kasta iyo aabbo kasta Ama dad ha noqdo ama dugaag ha noqdo.